Cas 24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Waa hagaag daawadayaal, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa Somaliland ka jiray golaha abwaanada oo markaasi abwaanada kala duwan ee reer Somaliland oo markaasi uu ka dhex bilowday dhexdooda khilaaf u dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale abwaanada. Garabkayga waxaa jooga Siciid Maxamuud Gahayr oo markaasi asagu ka mid ah abwaanada markaasi xukuumadda ku dhaliilay gabayaha iyo sidoo kale khilaaf uu markaa dhexdooda xukuumadda ka markaa ka abuurmay, iyadoo markaa abwaanka qudhigiisana la xidhay oo lasoo daayey. Abwaan, waan kugu soo dhaweynaya Badda Cas. Kacdoonkan abwaanada bilaabmay ee markaa u dhexeeya abwaanadii xukuumaddii, maxaa uu salka ku hayaa?
Khilaafkani waxa uu salka ku hayaa caburin la doonayo halabuurka in dibnaha lagaga xidho. Maskaxda bini'aadamku waxay ka fikiraysaa intaasoo milyan oo light year in ka badan inta uu iftiinku socday maskaxdu socotaa. Marka waxaa la doonaya in la faafreebo wixii ay ku hadlayeen, islamarkaana inay xaqa dadaan wixii runta ahaa ay sheegeen. Marka ay gudbiyaan baa laga dhigaya sidii niman ridoobay oo kale. Markaasaa kolba saldhig la geynaya, kolba saldhig la geynaya, kolba saldhig la geynayaa. Burintiiyo xadgudubkiiyo sharciga laga dulboodayo weli baadhis baa socota baa lagu bannaystaaye. Saaka waxaanu maxkamadda u joognay oonu 7:30 aroornimo u nimi in la keeno abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ku xidhan jeelka weyne Hargeysa. Kadibna iyadoo aan la keenin isagii ayaa la yidhi rumaan bay iska kororsadeen. Kuwa rumaanka kordhinaya miyay la socdaan xaaladda qofkan ay rumaanka u kordhinayaan inuu nool yahay iyo in kale?
Bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda dhabta ee uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Abees, maxaad ka haysaa warbixin?
Cabdiraxmaan Abees waa la kontrabaaniyey, waxa laga qariyey ehelkiisa isagoo ku xidhan xarunta argagixisada ee CID da Hargeysa ayaa loo gudbiyey saldhigga dhexe Hargeysa. Qoyskoodu waxay cuntada keenayeen CID da. Anigu maalmihii aan xidhnaa meel allaale meeluu jaaniyo cibdhigay inuu nool yahay, in la kashooqiyeeyey in kale mugdi baa saarnaa. Markii saldhigga dhexe la keenay qol baa biyo loogu daadiyey, cawna muu sidanin, go' keliya atuu sitay. Sidaas awgeed ayuu Cabdiraxmaan Abees muddo 2 cishaa cuntada uga soomay. Taliyaha saldhigga dhexe ayaa yidhi anigu ninkan ma haynayo. Waxaa loo diiday inuu qaato dawooyinka xanuunka xiiqda oo uu la noolaa. Qofkaas waxaa loo ciqaabayaa oo loo cadibayaa inuu aragtidiisa cabiray ama uu ka warramay xaalad uu ku soo arkay saldhig ka mida saldhigyada Hargeysa. Weliba xogta uu sheegayna 100% waa mid saxa. Koley waxaan diyaar u ahaa inaan tiraab ku cabiro xaaladda uu dalku marayo, weliba tan imaka ah ee ugu dambaysa aynu maalmahan ku fooganay inaynu ku jeednay waxay ahayd sidii uu xorriyaddiisa u heli lahaa abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ah nin dhallinyaro ah oo muwaadin ah oo dal jecel oo aan qarandumis ahayn, islamarkaana boolisku ay daba wadaan eedo been abuur ah. Waxaanu ku baaqaynaa in 24 saacadood gudahood xorriyaddiisa ninkaa loogu soo celiyo.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, Badda Cas TV, magaalada Hargeysa.